Anaa kaa dhigay astaansan, asluub wacan gabadha debsan, ayaan dhalad ruuxu dhahsan. Hagaagsan nasiibka le hagaagsan. Edebsan aragsan ilinta tirtiraya ammaansan ammaansan dartaa ekaysi yaanu huraasi toosan ayaana buu soo akha. Soo dhawaada. Leyla Cali qadaadweyn Maxamed meesha ku haysa wuxuu dhamaanaya. Soo dhawaada. Hooy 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 aragsan alla edeebsan ilinta tirtiraya ammaansan hooy ammaansan dartaa ekaysan. Sheer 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 sheertimeeda dhibaysaa caawa. Hello. Sheer sheer baan idinku wuri. Hooy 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 aragsan ilinta tirtiraya ammaansan. Wax cusub baan haya fara badan caawa. Dee waan kibraya, nin kibray oo baanay oo laabta garaacday yaa melofila. Raxma Rosa, aad iyo aad baan kuu salaamay walaasha igu qaaliya, fanaanad qiimo badan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Mubaarigow, adigu blog baan ku saari, kuway daawado kuwa sii daba daawadaad noqon. Markaa dhidhibso maar, laakiin naftaa ku keentay, naftaad u keentay dadkii hindasaan hindisaar miyay ka wadaa inaad cidna nafta uma keenin. War caawa barnaamij kala kacsan baan haya, hayaay midinka warba haya caawa barnaamij kala kacsan. Adigu haddaan fududahay halkan ma fadhiyane, blog qaado muf dadka i daawada kuwa sii daawada kuwa sii daba daawadaad noqonaysaa. That's your problem. Adiguna blog qaado, maca salaama. Adiguna taasaa dadka ku filan, taasaa block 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 because dhibaatay qabaan, igama maarmayaan, edabna yeelan maayaan. Marka waa inaan idin edbiyaa buusa waqtilimo akhlaaqanaa idiin samaynaya because idinku lacag baad igu daawanaysaa. Dhibaataad qabtaan, marka waa inaan blog idinku dhejiyeen. Ninkii Aamiin ee waala dee waad masaajidka gala, adiguna blogka qaado, blogka qaado adiguna. What the fuck? Haddaan waalanay, haddaan mir qabna tolkay aan u waalanay, kol baan adiga ku waalanay. Xasan Ismaaciil oo Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamay. Blog waa inaan idinku wada dhejiya because you know why? Anigu cidna uma baahni, Ilaahay mooye bini aadan uma baahni. Reerkan ka dhashana reer Dir la yidhahdo weeye oo Ilaahay mooyaan bini aadan ba u baahnayn. Soo maydaan fahmin? Marka you have to, waad ku qasban tahay inaad idaawatid oo aad edab u fadhiisatid. Haddaad u fadhiisan weydo dee gaara go adeer, waa inaad sii baxdaa. Mubaarak, dadka ku caaya dhan tuur dhaqaada balowta ha waarto.
Share gareeya barnaamijka. Ninka qabiilada ku tufo, calaykum assalaam. Meel kasta waynaad geysaan. Barnaamijka waan bilaabayaa si aad ila falaqaysaan oo uga qayb qaadataan. Qof kastana barnaamijka uu furan yahay. Marka koowaad, anigu live baan bilaabay. Liveka maalintii aan bilaabay waxaan ku bilaabay dhibaatada haysata dadkayga Dir. Social media waxaan ka bilaabay magaca beesha Direed. Waxa aan mar walba ku fakari jiray ama hadafkaygu uu ahaa ama himiladaydu ay ahayd inaan mar uun helo dhammaan tolkay. Waxaa iga soo maray caqabado fara badan, waxaa iga soo maray dagaal fara badan, cayb fara badan, dhibaato aan la soo koobi karin ayaa waxaa iga soo martay magaca beesha Direed. Aniga oo ku salaynayey taariikhdayda, dhaqankaygii, kii awowgay, kii awowgaygii ka horreeyey, kii qabiilka aan ka dhashay ee Muhadir, waxaan mar walba raadinayey inaan mar uun indhahayga oo ay arkaan tolkay oo mid ah oo wax wada leh oo wada socda. Bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno waxaan ku dhawaaqay shir beesha Direed ah. Shirkaa maalintii aan ku dhawaaqay waxaa laygu yidhi, shirka beesha Direed ma Hargeysaad ku qaban mise Burco? Fideoga kilibkaas wuu duuban yahay. Waxaan ku idhi waxaan ka samayn doonaa talo badan iyo rogrog badan oo aan rogrogno talada beesha Direed. Waxaan ku guulaystay inaan Somaliland keeno suldaankii guud ee beesha Direed. Maanta sandaladda beesha Direed waa la ogyahay, meesha ay fadhidana waa la ogyahay, meesha ay joogtana waa la ogyahay. Halkaa ka bacdi waxaan dabada ka riixay oo aan xoogga saaray shirkii beesha Direed. Markaan arkay dhibaatada badan ee na haysata tolkay oo dhiiggooda la xalaalsaday, sida Biyamaal, sida Gaadsan, sida Jaarso, sida reerka lagu dhahda Garre, sida reerka lagu dhahda Gariire, sida reerka lagu dhahda Akishe, oo ama Cali Madaxweyne Dir ha noqdo ama Muhadir ha noqdo, aan arkay dhibaatada dadkayga haysata. Ninka Isaaq markuu dhahdo anigu Dir baana, waa lala yaabayy. Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah ninkii Isaaq ee taagnaa anigu Carab baana oo anigu Dir ma ihi, maanta inuu og yahay inuu walaal leeyahay oo garab leeyahay, inuu maanta og yahay inuu ka dhashay reeraha ugu ballaadhan Soomaali uguna magaca weyn. Caawa magacaygii aan sidaa u waday anigoo ah suldaankii guud ee social media, nin walba meel buu wax ka noqda. Waxaa markiiba dagaal iga daba qaaday niman beesha Direed ka jira, nimankaasoo adeegsaday inay lacag bixiyaan, inay beesha Direed magaceeda si qaldan ay u adeegsadaan oo ay isku diraan dad Soomaaliyeed, ama ay isku diraan Ogaadeen iyo Jaarso, Itoobiya iyo Akishe, Surre iyo Gaadsan, Biyamaal iyo Surre. Dhibaato noocaasa ayaa markaa bilaabantay. Anigu markaa waxaan raadinayey waxaa wax ka duwan oo ahaa ama aan u hamuun qabay ama aan doonayey maalin uun inaan arko ninja Suldaan Jaarso, Suldaan Biyamaal, Suldaan Ciise, Suldaan Samaroon, Suldaan Garre, Suldaan Gariire, Suldaan Akishe, Suldaan Surre, Suldaan Isaaq inaan arka ayaan raadinayay maalintaa. Hadafkaygu muu ahayn reerka aan ka dhashay inaan idhaahdo aarsada. Hadafkaygu muu ahayn inaan idhaahdo reerka ila dhashay ee Dir la yidhaahdow reer hebel baa idin xasuuqay, reer hebel baa idin dilay, reer hebel baa inan inaga kufsaday, reer hebel baa beri gaadhi inaga dhacay, reer hebel baa beri dhul inaga qaaday. Muu ahayn macnahaygu. Wuxuu ahaa macnahaygu inaan helo bal horta muwaafaqo. Haddii muwaafaqo la helo, amuwadatu raxmaa timaada, naxariis muwadda'a baa timaada. Waxaad markhaati ka ahaydeen Ciise Riyoole, ninkii igula dagaalamayey maaligoo nin Isaaqa ah ayaad igu sheegaysaa Dir. 6 habeen baanu iska haysanay social media. Markii dambe magacaygii Direed wuxuu u qaatay inuu Ogaadeen ku caayo oo lacagta lasoo siiyo uu u adeegsado inuu reer Soomaaliyeed ku caayo oo ku aflagaadeeyo, isagoo caqligiisa iyo garashadiisu siin weyday. War Ogaadeen iyo Jaarsi way wada degaan, waa walaalo, waa wiil iyo inaabtigii. War dadka xumaana kaga shaqaynaya, wanaag kaga shaqeyn. Wuu garan waayey. Waxaa loo adeegsaday inanka la yidhahdo Hebel Xarfo, nin kaloo gadh leh. Waxay u adeegsadeen magaca beesha Direed inay dadka ku caayaan. Heer waxay gaadheen ay yidhaahdaan Dir iyo Daarood yaa badan. Taariikhda Direed baanu sheeganayna, taariikhda Daarood sheega. War aniga macnahaygu muu ahayn, hadafkayguna muu ahayn inaan reer Soomaaliyeed idhaahdo maxaad tihiin. Laakiin anigu hal hadaf baan qabay, hadaf labaadna ma qabin. Hadafka koowaadaan qabay wuxuu ahaa war inaan helo reerka Dir la yidhaahdo oo maanta isu yimaada oo shira oo is ogaada oo isbarta oo wax wada yeesha oo wax wada qaybsada. Waxaa caawa farxad ii ah oo caawa guul ii ah shirka Burco ka dhacaya ninka keenay waa aniga. Wallaahi meesha lagu qabanayo, cidda ka shaqaysay, suldaanka suldaamada la hadlayey, cidda iclaaminaysay, cid kastaba ninka dabada ka riixay ee shirkaa qabtay waa aniga. Nin labaad ma qabanin. Haddii soomaad fahmin, maanta dhallinyaradii social mediaha markii aan magaca Direed halkaa geeyey doonay inay garbaha ka xaadhaan, waxaan caawa kaga guulaystay haddaan Dir isu keenay. Waxaan caawa sharaftayda iyo karaamadayda iyo cisigayga ku helay in caawa beelweyntii Jaarso ay fiidiyowgeedii lala wareejinayo. Gigigigigigigig. War ma adigaa keenay? War ma adigaa habeen tolkaa u hadlay? War ma adigaa ka fakeray sharafta reerkaagu leeyahay? Ninna kama fakerin, ninna kama fakerin, kama idaan fakerin. War dadka Soomaaliyeed wuu idinla dhashay oo waa dadkiinnii, ee bal horta idinku wax noqda. Laakiin maalintan magacii Direed bannaanka keenay waxaad falowgeed qabateen. Ha noqdo Liibaan ninka yara la yidhahdo Nabiil, ha noqdo nin kasta, wuxuu falowgeed qabtay inuu karaamada reerkayga dhulka geeyo oo laga dhigo reerka Direed reer laga yaqiiqsado. Laakiin ninka samri waayey ee hadafka lahaa ee himilada lahaa ee beelweynta Dir raadinaya anigu ahaa, nin kale muu hayn. Qof kastoo dira baa og, shaksi kastaa og. Hadda soomaadaan garanay. Waan idiin sheegayaa, beelaha Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegaya, war cidna duulimaad kuma nihin. War shirkayagu yaanu xanuun idinku noqonin. Waanu qabsanaynaa, waanu idinku soo casuumaynaa. Dhammaan Geeska Afrika cidda deggan waanu ku soo casuumaynaa shirkayaga. Oroma ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, Kenya ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, cid walba waanu ku soo casuumaynaa shirkayaga. Laakiin waxaanu ka tashanaynaa waa aayahayaga, waxaanu ka tashanaynaa waa waxa weeye waa wada dhalashadayada, waxaanu ka tashanaynaa mustaqbalkayaga.
iyo cid walba sidaanu ula noolaanayno. Waxaan u sheegayaa dhammaan beelaha Direed, dhallinyarada beelaha Direed, waxaan u sheegayaa qof walooba ka qayb qaada shirkaa. Shirka marka uu bilowdana waxaa idinku waajib ah qurbajoog iyo qolqoljoogba inaad Burco isugu tagtaan. Anigu waan imanaya, anigu shirka mimbar baan ka ahay, because waa guul anigu aan dhaliyey, waa guul anigu aan keenay. Magaca beesha Direed maanta inay isu timaada ninka sababteeda lahaa waa aniga. Ninka odayga jiifa iyo ka soconaya iyo ka curyaanka aba codkiisa gaadhsiiyey waa aniga. Ninka maanta marka in maanta Etoobiya Soomaali Al-Shabaab raggaygii laga dhigayey maanta aan tolkay la dilaynin, ninka maanta ku kalifay Farmaajo inuu dhulkaygii tago waa aniga. Ee adigu maad keenin. Raadkaygaad maalin walba baabiisaan, laakiin anigu waxaan ahay shiksi ibnu xalaala baan ahay, calooshiisuna saafi tahay, wuxuu doonaya in Ilaahay u rumeeyo. Soomaad garanin? Wallaahi waxaan niyadda weligay ku qabtay oo aanan gaadhin ma jirto. Ilaahay baanan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baana iska leh inaan tolkay isu keeno oo aan tolkay mideeyo oo aan Dir isu keeno oo aan Somaliland shirkeeda ku qabto oo aan dhammaan madaxda beesha Direed isugu keeno Somaliland. Go'aankaygu ha, laakiin cid aan u dan leeyahay haddaan xiqdi igu jiro, xaasidnima igu jirto, xumaani igu jirto, Ilaahayba muu ii aqbaleen ducadayda, Ilaahayba isuma keeneen maanta tolkay. Waxaan leeyahay dhammaan beelaha Direed, meel kastoo aad joogtaan ka qayb qaata, kaalaya shirka, ka mid noqda. Beesha Biyamaal iyo beesha Surre labadaba wararka aan ka maqlayaa warar saalloon maaha. Haddaad maanta tolkiin ka hadhaan, weliba Surow, Surow, Surre, Surre reerka la ydhahdaa la hadlaya, Surow, maanta idinka ayaa laydinka fadhiyey, sandaladii awowgeenna idinkaa haya, kuwii ugu horreeyey ee maanta hadli lahaa ee shirka soo dhoweyn lahaa baa tihiin. Soomaydaan garanin, laakiin saluug badan ayaa wararku iminka ay iga kiin muujinaya, maadaamaa sandaladii haysaan oo sandaladii beesha Direed aad haysaan oo boqortooyadii beesha Direed aad haysaan, waxay ahayd kuwii maanta shirka iclaamin lahaa ee awoodda ugu badan ka qaadan lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan beelweynta Jaarso ee Cali Madaxweyne Dir, karaamo iyo cisi iyo sharaf baanu idiin haynaa haddii aanu nahay beelaha Direed. Walaalayaal soo dhowaada, walaalayaal walaalaynu nahay, isu keenkeena, aynu isbaranno, aynu dadka iska baranno, aynu islaab xaadhanno, aynu gacmaha isqabsanno. War dunidu way socotaa, war walaalo kala irdhoobay baynu nahay, walaalo kala tegay baynu nahay, walaalo dhiig iyo dheecaan iyo xundhura isugu yaalyaallaan baynu nahay, walaalo cadow uu kala geeyey baynu nahay. Walaalayaal soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dadkiinniyoo idin jecel u kaalaya, dhulkiinniyoo nabada u kaalaya, magaalooyinkii awowyadiin oo nabada kaalaya. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan anigu u baaqayaa dhammaan beelaha Direed, beesha Ciise Weyne, beesha Samaroon, beesha Isaaq, dhammaan beelaha Direed. Waxaan idin leeyahay weliba kuwa deggan Somaliland, waxaa laydinka baahan yahay walaalnimo, soo dhoweyn, farxad, qalbi furan, niyad furan, weji faraxsan, tol xabiibaa laydinka baahan yahay. U diyaar garooba,
Tolkiin oo dhan baa idiin soo socda. Waxa weeye maanta waxaydan indhihiinnu qabanin ayaa maanta indhihiinnu qabanayaan. Waxaad maanta arkaysaan dad malaayiin ka badan oo idiin soo hiloobay, dad malaayiin ka badan oo farxaddiinna raba, dad malaayiin ka badan oo idin jecel, dad malaayiin ka badan oo idiin busaylay, oo idiin baholyoobay, oo idiin baahan. Soo maydaan garanin? Waxaan idin leeyahay tolkayow soo dhowaada. Baaqaanu idiin dirnay waad ajiibteen, shirkii waa ku guulaysanay. Anigu midhkaan doonayay midhkaasuu ahaa. Shirkaasi maalintu la bilaabo ayaa social media igu dambaysa. Social media dambe soo geli maayo. Social media anigu hadaf baan u soo galay, nin iska soo galay ma ihi. Hadafkaan u soo galayna wuxuu ahaa inaan magaca tolkay nooleeyo, inaan mar un indhahaygu ay qabtaan beelweynta Dir oo isu timi, beelweynta Dir oo iswaraysatay, beelweynta Dir oo isbaratay. Hadafkaygu kaasuu ahaa. Maalinta uu shirkaasi qabsoomo ayaa aniga iigu dambaysa social media. Waan idiinsii sheegaya, anigu hadaf baan u soo galay. Hadafkayga inaan ka midha dhaliya ayaan u soo galay. Inaan reeracaayo uma soo gelin, inaan cid eryado uma soo gelin, inaan halkaa qof maantaba ka qayliya inaan ahaado uma soo gelin. Laakiin wuxuu ahaa inaan tolkay siqiirow kabiir aan codkayga gaadhsiiyo. Ilaahay baana mahad leh, Ilaahay baana abaalkaa iska leh, Ilaahay baanan ugu mahad celinayaa. Shirkaa yaan la siyaasadaynin. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, shirkaasi waa shir dhaqan, ma aha shir siyaasadaysan maaha. Dhammaan madaxda beesha Direed oo Muuse Biixi kow ka yahay oo Ismaaciil Cumar Geelle laba ka yahay ayaa isugu imanaya. Waxaa imanaya ugaaskii guud ee beelaha Ciise, waxaa imanaya ugaaskii guud ee beesha Samaroon, waxaa imanaya dhammaan ugaasyadii guud ee beelaha Jaarso iyo Garre iyo Gariire iyo Gurgure iyo Akishe iyo Biyamaal iyo Surre iyo Gaadsan, dhammaan Cali Madaxweyne Dir iyo Muha inta ka tira leegin waa isugu imanayaan. Waxay imanayaan iyaga oo shirkooda u imanaya oo nin walba uu shaksi yahay. Ha la soo dhoweeyo cid walba. Shirkaas waa shirkii abid ugu ballaadhnaa ee mandaqadda Geeska Afrika ka dhaca. Reer Burco baaq baan u diraya. Reer Burcoy, meeshii Somaliland laga nooleeya waa halkaa, meeshii calanka Somaliland laga taagana waa halkaa, meesha maanta calanka beesha Direed laga taagayaana waa Burco. Burco wax walba iyadaa nasiib u yeelatay. Reer Burco waxaan ugu baaqayaa, ha loo guntado, ha loo guntado, ha la soo dhoweeyo tolka soo socda ee qiimaha badan, ee qaayaha badan, ee idin jecel, ee idin hiloobay, ee boqolaalka sannaad kala maqnaydeen, boqolaalka sannadood. Ilaahay ugu mahadnaqa reer Burcooy inuu maanta idiin imanayo. Waxaan iminka idiin furayaa khadka, waxaan siinayaa dadka u horreeya. Qof walba laba kelmadood oo fakerkaaga ayaad ku cabiraysaa. Qofka u horreeyaan soo qabanaya insha Allah. Adiga no. Soo qabanayaa kow. Adaanu kaa bilownay. Calanka Direed waa calan qurux badan wey, macana karaamo badan wey. Adigu ma soo qabsoomaysid. Maxaa Ismaaciil? Wacalaykum asalaam. Maxaa Ismaaciil, 3 daqiiqaan siinaya. Mujaahidka waan soo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum Maxamed.
Amiir walaal, iska waran, see tahay?
Walaal, aad iyo aad baan u wanaagsan, soo dhowo walaal.
Maasha Allah, alxamdulilah. Wallaahi horta arrin wanaagsan baad ka hasaa, cis iyo maamuus baad leedahay, Ilaaha ku sharfee. Waayo sidaad maanta ugu dhawaaqda Amiir, wax ka wanaagsan ma jiro. Cidna inagoona fulagaadaynin, cidna caayin, cidna waxba u dhimayn, danteenna inayn u midoona oo wanaagsan oo ummadda walaalahayna inoo yimidayna sharcis iyo sharaf iyo maamuus ku soo dhaweyno.
Sax.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu farxnay, waayo maantadana waan wada xidhiidhayna Hargeysa. De magaalada si u buuxsanto waad yaabsaa, Burciyo Hargeysa meel walba waa la joogaa.
Sax.
Halkan London oonu joogna dee insha Allah koleyba waa isku imanayaan caawadan, way wada hadlayan. De Britain shir baaba ka dhacay, waa kula soo socodsiin doonaa hadda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Odayaashiina dalka jooga ee London, maxaa idin qorshaysan haddii shirku bilowdo dhammaantiin haddaad tihiin beelweynta Direed?
Wallahi horta weli ini horta runtii mise been, horta waa la isku iminkay dadkii uun moodaa inay soo wada abaabulayeen oo hadda isku wada xidhan yihiin, laakiin qulanka Maraykanka quwad badan le, dhalinyarada Maraykanka u badan, kuwa iyagan Ingiriiska wallahi dadku.
Aniga Suldaankii guud ee beelaha Direed ee America ayaa ila soo hadlay.
Ha.
Anigu waxaan ka helay, waa laygu soo casuumay shirka maadaamaan ahay ninkii ololahan kow ka ahaa ama bilaabay isagu, xitaa shirkaa isagu iclaamiyey ee dabada ka riixay.
Ha.
Waa mahad tolkay ay iyaduna ay igu soo maamuseen. Idinka maxaa idinka meel yaalla shirka marka?
Wallahi anaga Ciise maamusta waan wadnaa wixii karinteeda oo de waa tan maanta iyo shalay iyo doraadun dadki isku yimid ay wada hadlayaan. Marka de waa kolleyba galabta imika wax go'aan ay ka soo saarayaan aanu suganaa.
Waa gartay.
Weli de anagu weli habeenkii hadduunbaa maqribkii salaadii cishaayi laga yimi.
Sax.
Markaa bal shirka beri bay furayaanoo bal beri haddii Ilaahay yidhaahdo wixii caawa la iskugu imanaya baa la sugaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wadamada New Zealand iyo waddanka Australia iyagana dad igala soo xidhiidhay, dad aad u tiro badan baa kasoo dhoofaya wadamadaas oo imanaya shirka ama sida Yurubtan oo kale, dad aad u tiro badan. Qurba joogtaasi maxay ka bedeli kartaa baad isleedahay shirka beesha Direed?
Ha. Wallahi way ka bedelayaan de si sharafa hadday de dadku waa kuwan iminku war dadkaan weli isbaranin oo ummaddu waa ummad dhan oo meel walba deganay.
Sax.
Waddanka dee koono walba inta ugu badanna dee Maraykankay dadku ku badan yihiin, xaggan iyo Ingiriiskana way joogaan xoogaa, laakiin aad Maraykankaa loogu badanyay iyo dee waddankii dadku waana.
Calanka aniga haya Farduus ee walaal, calanka beesha Direed, laakiin weli calan guud oo beesha Direed leedahay kan imika midaan sameeyey baan doonaya inaan keeno shirkan ku furay doono insha Allah.
Amiiro, waxaan kaa rabnaa oo wanaagsan cisiye maamuuskii sidii hore aad ku samaysay ee sharafta lahayd ee Ramadaantii ee wanaagsanaa isku daba xidhkii maamulka xaggan xisaabaadkii bangiya inaad wax noo soo furto meel. Anigu waxaan ku yidhi Amiir baynu u daynaynaa, buuq iyo qaylo looma baahne. Bal in
Maya, ma samaynayo, ma samaynayo.
Ha.
Waxaan la xidhiidhayaa salaadiyiinta ayaan la xidhiidhayaa shirka qabanqaabinaysa.
Ha. Waa dhab. Waa dhab.
Iyaga ayaa waxay samayn doonaan akoon guud oo charity oo beesha Direed leedahay. Anigu ma samaynayo.
Waa sax, xagga ah laga soo sameeyo.
Marka akoonka suldaan salaadiyiinteenna ka mid ah beelaha Direed baa lagu qorayaa. Akoon ay leedahay beelaha Direed weeye. Waa akoon foundation oo laakiin de waxa weye reerku waa reer lacag leh, laakiin akoon dee ma garanaysaa wixii dheeraada ee loo baahdo.
Waa sax. Ha.
Markaa salaadiyiinta dee maamulka guud.
Waa wixii dheeraada.
Because
Midan inagu ku soo dhaweyno ayaan u baahanaa, iyagii toodii wayba hayaanoo anaa barka iskala hadlo, iyaga waa malaayiin, waad yaabaysaa wallahi iyaga waxa.
Shirka shaqaalihiisa caawa laysoo sheegay, liiska loogu talagalay waa 4362 qof dadka shaqaalaha ah ee shirka ka shaqaynaya.
Ha.
4000 iyo dadka 4000 iyo masaadada ah, 1800 waa dadka kuukinka loo yaqaana ee cuntada karinaya. 1000 qof waa dadka waxgoglaya tiro ku dhow. Inta kalena waa intan yacni diyaarinaysa meesha cuntada lagu cunayo iyo waxa. Marka dad 4600 sare u dhaafay weeyaan. Marka dadkaas waa shaqaale weeye, dadkaasi dhaqaalay u baahan yihiin.
Maasha.
Marka runtii innaga waxayna saaranoo waajiba in la helo salaadiinta, anaa la xidhiidhaya dalkii jooga, in la helo akoon guud, walow dee reerku lacag iska wada haysto alxamdulilah, laakiin haddana innaga waajibkayna saaran uu yahay maadaamaynu nahay dad Dir ah inaynu ka qayb qaadanno oo akoonkaas suldaanka dee magaciisa iyo suldaankii oo la garanayo inta la sameeyo dalkii lagu sameeyo, aynu dhammaantiin lacagta ku wada shubno, oo qof waliba wixii uu hayo uu ku shubo.
Waa tijaar. Ha. Ha.
Waa sax.
Taasaa muhiima, because waxa weeye shirku siduu imika sida la qorsheeyey iyo siduu imika yahay waa laba kala fog. Shirka waxaa la qorsheeyey inuu marka hore uu noqdo 15 cisho, laakiin shirku imika waxaa guddidii loo xil saaray ay ii soo sheegeen maanta iyo ilaa xalayba ilaa shalayto inuu shirku sida imika uu noqday uu noqon doono shir bil soconaya.
Waa sax, wuu soconaya. Waa sax, waa runtood, bil wuu soconayaa, bil wuu soconaya wallah.
Iyadoo shirku uu saddex weji buu yeelanayaa shirku, iyadoo marka dambe wufuud aad u tiro badan la qorsheeyey inay dalka ka soo qayb galaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo lagu soo casuumi doono madax dhaqameedoodadooda meel kastay kala joogaan.
Way imanayaan.
Marka waxa weeyaan inagu waxaynu u baahan nahay isku xidhnaan, midnimo guud iyo walaalnimo.
Waa sax, sharafun baa loo baahaya, buuq iyo qayliyo qabyaalad ha.
Qoladiina Londonna waxaa laydinka baahan yahay taageero buuxda ayaa laydinka baahan yahay. Wadajir bay laba gacmood wax ku qooyaan, soomaad fahmin?
Ha, London waxaana xukumanay nin Suldaan Cabdirasaaq la yidhaa oo aanu suganaa imikadan oo u xil saaranba. Marka hadda ay weli way ku jiraan shaqooyinkii, hawshoo dhan way wadaan. Xalay afar habeenba may saxan, weli hawsha way wadaan, imikadan inay nala hadlayeen. Marka bal beri in insha Allah Ilaahay ka dhigo, bal waqtiyadii waa la sugayaa, bal ay la geli lahaa arrinka. Dee bal innagana wixii taakuleena waa shirka saad ku sheegto weeyaan, ay madax dhaqameed Somalilandna ku dhawaaqeen. Shir la siyaasadaynaya maaha, waa shir siyaasad iyo qurun iyo balaayo ku dhex jirta maaha. Shir waxaa loo baahaya cis iyo maamus iyo sharaf. Dadkan horta lagu walaalaynaya iyaga ayaa loo baahaya inay dhexdooda yimaadaan, si halkaa la iskugu yimaado dadkan walaalaheena sare qarniyo anaa ay wada hadlaan oo isku yimaadaan, meel soo wada fadhiistaan.
Maxamed oo su'aal baan ku weydiinaya: qofkii ugu horreeya social media magaca Direed aad ka maqasho ma yara xusi kartaa?
De adigu ahaa, adiga soo talgu halyeygii koorkiiniyo mar qurun baa jaarkii iyo wixiiba noo bedelatay. Mee caanihii lagugu cushubay iyo mee amiiro wixii oo dhanbe mee?
Koorkii laygu caano, markii laygu caano shubay waa aniga dee sandaladii la dhigi maaye. Boqorka guuda beesha Direed inaan ahay cid iskuma haysato.
Layskuma haysto.
Laakiin aniga hadafkaygu wuxuu ahaa mar walba inaan helo taa, tiina waan ku guulaystay. Caawa hurdo xalaala baan seexanaya.
Waa sax.
Maxamed, marka
Burcanada waa magaalada Ilaahay baaba maanta uguma adu maa daawana laguma soo dirina. Haddaad daawan lahayd dhulka si ummaddii sida ay u socdaan, war magaaladii cidna waa qaadi weyda. Hargeysa iyo Burco ummaddii waa las ummaddii Ilaahay oo dhan waa laysku wada yimid weliba.
Shirka magaalada waanu ka saarnay, magaalada Burco gudaheeda waanu ka saarnay.
Shirkaas
Shirku hudheelka ma dhacayo.
waa Waa dibadda.
Shirku waa magaalada, waan banaankaan uga saarnay.
Ha ha.
Waa guryihii baanu bilaabaynaa iminka. Shirka magaalada waanu ka saarnay because dee meesha meel dad ka badan 100,000 oo qof isugu imanayaan magaaladu ma qaadi karayso.
Waa sax.
Marka iminka waxaanu aanu diyaarinay meeshii, waanu qorshaynay meeshii la degi lahaa, dhulkii xoolaha oo kale dee sida loo qaaday, loo qalayo, loo qaadayo, hawshaasoo dhan iminka waa completely. Xoolihii baanu bilaabaynaa wiigan shirka, ilaa iyo tiraba ilaa 4,000 oo neef ayaanu iminka wejiga hore qorshaynay. Geela waxaanu qorshaynay 600 oo neef. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan
Adiga de adaa lagugu xusaya amiirow. Marka hore waa adaa bilaabay, adaana iminkana wadaya si sharaf iyo cisi maamus. Cidna lacayta mise cidna ummaddii way waaratay, social media joogtay, qabiil iyo qurun iyo isjiidashay u socdaan. Wax allaala wax kaama gelin, adigu nabadaa loo baahaya. Dadkan waa dad wada dhashay. Meel ummaddan ma kalta, ummadda Soomaaliyeed waa waaratay. Buu adiga arkaya goboladii koonfur waxaas iyo ummaddii kale oo dhanba iyo inagii waa dab baa ummaddii la wada qabasiinaya. Afar yaroo danaystayaala baa ummaddii waalay oo doonaya nin walba inuu qaylaad iyo jeebkiisa ka helo rabshad ka wada. Adiga arkaya.
Waxaan anigu ku sifoobay oo caawa maanta ilaa iyo caawa waxaa ila soo hadlay 32 madax dhaqameedka beesha Direed ah oo qabiil walba leh. 32-kaa qofba waxay mid walba uu iga codsaday inuu tigidha ii soo diro oo aan shirka imaado, maadaama aan ahay ninkii koowaad ee bilaabay halganka social mediaha ee beesha Direed, ninkii ka dhaliyey hadafkiisii, shirkii uu ku dhawaaqay uu qabsoomay. Dhammaan beesha Direed, madax dhaqameedkaas salaadiyiinta Waxay dhammaantood igu soo casuumeen shirka, waan ka ajiibay, waan ka aqbalay, waanan tegayaa shirka. Waxa weeye aniga muhiimaddeeduna waxa weeye waa midnimo, walaalnimo, wada dhalasho.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Anigu waxaan ka shaqaynayaa waa midnimo direed. Anigu waxaan ka shaqaynayaa waa walaalnimo direed.
Waa dhab.
Anigu dir baan rabaa, qabiil reer ima quseeyo, imana anfaco.
Waa sax. Waa dhab. Waa dhab.
Laakiin meel kastoo nin diri joogo iyo guri kastoo nin diri joogo.
Waa dhab.
Laakiin waxaa la yaab igu noqotay markii saddex suldaan oo salaadiinta beesha direeda in markay la soo hadleen ay ku dhahdeen waa suldaan hebel, aan qaadan waayey. Aan ku uhi helow, oo kuma waa suldaan hebel? Suldaan hebel miyaanu suldaanka noocaa iyo noocaas ahayn? Adeer miyuu kula weynaatay bay igu yidhi. Saan ku uhi haa, because weligay suldaannimo soo wicin baan ku uhi. Hal suldaan baa isoo waca, suldaankaasi waa nin surro ah, wuxuu joogaa Maraykanka, waa suldaanka guud ee beesha dirada Maraykanka jooga. Halkaa nin baan aqaanaa baan ku uhi. Dhammaan salaadiintu af isku mid ah duco iyo hambalya ii soo diray.
Waa dhab, waa talo fiican.
Yani waxa weeye waa wax suldaankaagii oo kuu ducaynaya, suldaankaagii oo kula inankaygii oo noo kaalay, araggaagaan u baahannahay. Waa guul wey, tolliimaa laga hela, waa tol baa laga hela.
Waa dhab Amiiro, waa dhab.
Marka muhiimaddu
Sidii Amiiro, adigana dardaaran waxaa iga ah haddii aan maanta teedii noqoto shaciisiya maamuusa dadkaa ku soo dhaweysay iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba cafigii aad weydiisay, sharaftaada ku noolo, cidna ha la tirsan. Ummad qurunaa jirto dadka kugu diraysa oo ummadda kaa dhex saaraysa, ha dhegaysanin, ha u jiqjiqin. Walaalkaaga Ilyaas ee Jarmalka joogana waaniyo adiga dee walaalnimo wixii waana laysku leeyahay waa laysu wada waanayaa. Ciisena kolba leenkan uu ku jiraa, mar dhaweydna leef buu ku jiray. Intayna inagaga jirto waxaan leeyahay af wanaagsan, cisya maamuusya sharafan ku noolaano. Dadkan waa ummad Soomaaliyeed kale aynu jiraanku wada nahay, aynu wada deriska nahay, sharafaynu kula noolaano. Wixii la wada cuni karay la wada cuni. Ahlu sahla nin iyo deegaanka bari waa taqaanaa, inagu bari baynu nahay, dee reer Burcaynu nahay, dadkan waa Burco dee deriskeenu waa adiga arkaya.
Sax. Sax.
Dhulbahantana waa ehel innagaa ugu dhow, labada reer ee ugu dhow waa taqaanaa, waa reerkiin iyo reerkayga ayaa innaga ugu dhow, xidid wada ah, ilmaabtiyo ehel. Dee deris wadaagii iyo sharaftiina waynu ku wada noolnahay. Wax qabiilo quru nool inaga maqlayaana mana jiro. Dadkeennana waa dad walaalayn oonu soo dhawaysanana, ahla wasahlan leenahay. Dadkaygii oon muddo kala baagnayn waxaan leenahay dhulkana waa dhulkiinii, ku soo dhowaada. Wixii wanaaga dee iyo cis iyo maamuusee dee dowladdeeda iyo shicibkaydu soo dee maanta martida dalkiinii marti kuma tihiin. Horta wax marti la yidhaahdo waama diiday ilaa xalay. Dalkiinii baad joogtaan, ku soo dhowaada. Bal go'aanka idinku aad keentaan, annaguna bal wixii dowladdu ka soo baxana waanu sugaynaa. Halkana dee salaadiin baa joogo, waan iskiin bari wuu kula soo hadli doonaa Suldaan Cabdulqaadir in la yidhaah baa jooga, oo suldaanka guud ee beesha Taalsho, oo caawa ninka shirka guddoominaya London haddii Ilaahay ilaa wada. Marka had bal waan kula soo xidhiisiin doonaa haddii Ilaahay ilaa. Adiguna hawsha si fiican baad u wadaa, u wad. Dee biladiina adigaa qaatayba, biladii dhani dadka oo dhan adigaa qaatay. Guul adigana waan kuu ducaynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waxaana kulleyba Khadra halkan inan kalea kugu jirto kula soo hadli doontaa iyana telefoon beeshan u joogta Yurub, waddanka iyaga qaar ka mida Ingiriiska. Marka bal hablaha iyo dadkana la hadal, de hadal wanaagsan adiga cisyaa maamuus, waanu kuu ducaynay. Salaan guud waan ku salaanay, salaan adiga iyo reerkaaga iyo ummadda shacibka Soomaaliya qof salaan guud.
Aad iyo aad baad
Cisyaa maamuus alla.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalena fursad baan. Kaasi waxa weeye waa Suldaan Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, ahna mujaahid Qaranka Somaliland, raggii qaranka u soo dhaawacmay ee u soo dhibtooday ilaa naafada ah. Halo, asalaamu calaykum.
Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowow.
Waa Alxaaji, soo lama wanaagsana.
Aad iyo aad baa loo fiican yahay.
Halgan ballaadhan baad ku jirtaa oo waxaan kugu yidhi waa loo baahan yahay reeruhu dee shirku shirkii ugu horreeyayba kuma ahe, waddankoo dhan baa qasanoo reer waliba waa shirayaa oo Soomaalinimadii baa laga tego waxaa la marayaa.
Annaga reeraha shiraya ee xaafadaha u shiraya iyo shirkayagani waa laba kala jaada. Shirkayagana waa shir 760 sano ka hor ayaa u dambeysay shirkan oo kale inaanu isugu nimaadno. 760 sano waa markii koowaad ee aanu isu nimaadno haddaanu nahay beelaha dire. Marka maaha shir reereed iyo shir jifiyeed maaha, waa shir qaran wey.
Waan gartay saaxiibe, markaa dirtu dee way ballaadhan tahay kolley Deegaano ballaadhan bay degan tahay. Ma tahay shir ballaadhan oo dirtoo dhan u dhan tahay?
Annagu shirkaanu qabsanaynaa waa shir beelaha Direed oo dhan ah oo dhacaya. Maaha shir reer leeyahay, maaha shir Isaaq iyo Jaarse leeyihiin, maaha shir Ciise iyo Isaaq leeyihiin, maaha shir Samaroon iyo Ciise leeyihiin. Waa shir dhammaan beelaha Direed iyo madaxdii beelaha Direed oo dhan ah, intana hogaamisa adduunka iyo dadka iyaga shicibka ah wada socda wey.
Haye saaxiib, waanu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa, waanu taageersannahay. Mid nabadda soo kordhiya ha noqdo oo safgarad wanaagsan keena, Soomaalida kale la nool yihiinna wanaag wanaagsan kaga imaado. Taasi may muhiimadu tahay. Aad baana ku salaamay saaxiib.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qofku wuxuu soo qabanayaa Abu Xamsa inoo kaadi. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, maxaad barnaamijka ku darsanaysaa?
Barnaamijka waxaan ku darsanayaa, waan soo dhaweynayaa dirkaa shiraya, aad iyo aad baan u taageersanahay. Cod hadday noqoto, hadday maal noqoto, aad baan u soo dhaweynaya. Burco lagu qabanaya, soo maa?
Shirka beesha Direed Burcuu ka dhacaya.
Waan gartay, aad baan u soo dhaweynayaa anigu aragtidayda. Dee waa kaa, waan soo dhaweynaya.
Adigu ma nin adigu ma nin qurba joogaa tahay mise nin dal jooga baa tahay?
Ma nin qurbo joogaan ahay naadir.
Haye, maxaa kaaga meel yaalla shirka?
Shirka waxaa iga meel yaalla dee kolley iminka wixii iqabtabe waan diyaar baan lahay, hadday cod noqoto, hadday maal noqoto, hadday wax kastaba noqoto.
Weliga ayaa Allaha inta dunida ku nooleed ma aragtay meel beel we ummadda Direed oo dhan isugu timi, mise waa maalintii koobaad bay kula tahay?
Weliba horta wallaahi waa maalintii koowaad. Dirku in badan waan maqlaa oo meelo badan uu degan yahay waan arkaa. Weliba dee waa deegaan aada u far u kala fog buu degaa midda kale.
Waan gartay. Farxad intee leg ma jeclaan lahayd iyadoo dhammaan beelahaagii Direed ay sidaa u wada safan yihiin inaad timaadid oo indhahaaga saartid, ma jeclaan lahayd?
Wallahi ina aad iyo aad baan u jecelahay, aad iyo aad. Insha Allah inaanu ka qayb gallo oo aan Burco tagnayna waan rajeynaya insha Allah.
Haddaba barbarkay ka baxdaa waa bakala qaleen. Maanta waa jaanis haddaad tahay nin Direed ama inan Direedba, waa guul. Qof walba maanta waxaa sharaf u ah isagoo maanta wada arkaya dhammaan qowmiyaddii Direed oo hal meel wada fadhida oo hal saxan wax ku wada cunaysa.
Ha sa
Adduunka meel laga helaa ma jirto.
Wallaahi waa guul horta in badan la rajeynayo, waanu rajeynaynaa inuu wax badan ay ka soo baxaan. Shirkaan waxaan rajeynayaa dee inuusan noqon shirarkii hore ee la qaban jiray ee dee wax yaroo kooban ka soo bixi jireen. Insha Allah waxaan rajeynayaa shirkaas inuu noqdo shir ballaaran, reerku aayahooda iyo dan ka soo saari lahaayeen. Aad baan u rajeynayaa insha Allah. Laakiin waxaan niyow su'aal baan weydiinayaa dadka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dadka.
Aamiinow.
Yaad su'aal weydiin, yaad weydiin lahayd su'aal?
Inaan wax su'aal weydiinaya rag badanna waa weydiiyey, dadka imika daawanaya ee 150-ka ku dhowna waxaan weydiin lahaa su'aal aad aadii aan la yaabo oo dad badanna weydiiyey, cid iga jawaabtana aan garan waayey. Su'aashaasi waxa weeyaan, beel ka mid ah beelaha Somaliland oo waqti dhoweed shirtay baa go'aamay soo saartay ilaa sideed qodoba. Sideedii qodob way soo gaadheen, waan akhriyey, waan eegay, qaar madaxweynaha loo geeyey oo Somaliland. Qodob baa ku jira anigu aan la yaabay. Qodobkaas waxa weeyaan, beesha halkaa ku jirta waxay ku baaqday in kumishika la diro, kumishika doorashooyinka in la kala diro. Dastuurka Somalilandna kuma taalo in beela intay shirto wax ay qaran ama xisbiyadu dee ay ku heshiiyeen ay beeli ka hadasho. Marka waxaan weydiin lahaa bal qolada halkaa qodobkaa ku dartay, bal halka ay Somaliland ay kaga jirto in commissionka reer iyo commission maxaa kala galay?
Haye.
Ismaba quseeyaan, isku sharci maaha, isku dastuur maaha, waa beel iyo dee qaran.
Oo komishinku waa qaran bay matelayaan.
Ma dhamaysta?
Haa inaadeer, haa.
Waxa weeyaan qof walba wuu hadli karaa oo wuxuu doono wuu sheegi karaya.
Waa run, waa run, waa run.
Laakiin waxaa kala jira beel iyo dowlad baa kala jirta.
Sax.
Haddii lagu soo daray xitaa shirkaa inuu adiga ku dhiba maaha, waa deelqaaf buu ahaayo. Laga yaabaaba shirka gebigiisuba inuu siyaasad dhan ahaaba, aanu shir beeleed ahaynba, waa dhici kartaa. Laakiin reerkaana anaa kaaga jawaabaya, ma qusayso.
May horta sida iyagu inoo sheegay sida iyagu inoo sheegeen, horta shir beeleed buu ahaa, shir reer ay soo qabsadeen buu ahaa laba.
Ii kaadi inaade Wixii la doono, shaarkii la doono inaad shaarkii la doonaa la huwadaa.
Haye.
Inaad ri yara kaadi.
Anigu waxaan run ahaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hadalkaan kala sugni, aan ku jawaaba hadalkaan kala sugni.
Haye, haye, haye.
Ama reerka qalad ha kaga soo baxo ama sax ha kaga soo noqda, ereygaasi deelqaaf buu ahaa, iyagana uma yaallo. Shirkoodana wuxuu ku ahaa marka horeba ereygaasi qalad buu ku ahaa, mana u taallo reerka, adigana kuuma taallo, anigana ima taallo, ee waxay qusaysaa labada xisbi mucaarad iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada gole qaran ayay arrintaasi qusaysaa. Reerna ma qusayso, adigana kuma qusayso, anigana ima qusayso. Waxaa adiga markaa muhiima inaanad siba qaadqaadinba oo aad ka soo qaaddo shiksi iska hadlay oo wax iska yidhi, because isagu madaxweynena maaha, waxa weeye xisbi mucaaradna ma aha, xubin xisbina ma aha, xoghayn ma aha. Marka cid ay qusaysaa arrintaasi ma jirto. Marka imika waxaanu ka hadlaynay Somaliland iyo asxaabteeda iyo dowladdeeda, madaxweynaheeda.
Waa run, waa run,
Shaqadeenna innaga maaha. Madax dhaqameed iyo isma gasho politicalka waxa la yidhahdo. Marka ku abshir
waa run, waa run, laakiin inaadan aamin oo aan mid aan ku saxa, qof muwaadinaan ahay, qof dadkii iyo dadkii.
ha igu sii ha igu sii wadin because I don't need it inaad sii dhex galgalo waxa inaad ero. Intaasaa kugu filan. Waxay u taallaa Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guurtida. Adigana kuma qusayso, anigana ima qusayso, reerkana ma qusayso, xaafadna ma. Waa inaad adigu marka koobaad ka weydiinin, waa inaad constitutionka dalka u yaallaa adigu isweydiisaa. The first one waa inaad adigu isweydiisaa: dowladda quseeya maxaa, cuqaasha quseeya maxaa, reer quseeya maxaa, xaafad quseeya? Waa inaad taaduu kala gartaa. Reer baa shiraya, adiga kuma qusayso. Reerka shiraya waxay xaq u leeyihiin dantooda iyo noloshooda inay ka hadlaan. Kama hadli karaan inankayaga baa la dooranaya, maxaa loo dooran waayo, laakiin waxay ka hadli karaan war inankeenii doorashadii way ka yara ma garanaysaa liicdaye, xaggee wax ka qaldameen? Haddaynu nahay odayaashii reerka, haddaynu nahay salaadiyiintii reerka, war halkaasay wax ka qaldameene, aynu ma garanaysaa aynu arrinka eegno. Marka inaad dadka sii weydiisay taas innagana ma qusayso. Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe jahanaba hadday isla gelayaan, jannada hadday isla gelayaan, iyagaynu u igmanay, iyagaynu u dooranay dalkan hogaamintiisa, iyagaynu u daba fadhiisanayna. Walaa reer baanay ahayn, walaa shiksi baanay ahayn, walaa wax kalaanay ahayn. Hadow salaamintaa inaad ku deeqdo hana ku anfacdo. Axmed, wacalaykum assalaam. Waan ku soo garaacay inaadeer Axmed. Waxaan jecelahay aabbo inuu Ilaahay dhaawiciisii fududeeyey. Soo qabanaya qofka ku xiga. Rooda gabadha sidataan soo qabtay. Waana waxa la yidhahdo dhaqanka iyo politicalku waa different way, absolutely waa wrong wax haddaad ka hadasho iyadoo dhaqan laga hadlayo political, because anu political kama hadlaynti. Marka adigana Rooda laguma soo qaban karo. Anyway, waxaan dhammaantiin markaad doonaysid qofka feniskayga ah inaad su'aali weydiiso, horta ka soo fiirso su'aashaada. Kow, su'aashaadu ma waxaan ka hadlayaa mise waa wax dusha ah?
Hadday noqoto wax dusha aday dhaawac kugu noqonaysa, because anigu nuclear baan ahayo, gantaalkaygu ma labalabeeyo, madaxaan kugu jaray. Soo maadaan fahmin? Mar walba waa inaad iska soo hubsataan su-aashaad aniga weydiinaysa. Waa inaad weydiisaa beesha Dir maxaa wadana, xaggee u socotaa, hadafkeedu waa maxay, xaggee la tegayaa, xaggee loo guurayaa, sahanka halkeebaa reerka loo soo sahmiyey, halkeebuu naq yamaarigu ku badan yahay, xaggeebaa roobka tumayga ay ku badan yahay, xaggeebaa cosabku si meel wanaagsan looga soo baxay. Waa inaad taa i weydiisaa. Haddaanad garanayn, waa inaad adigu ishubsataa. Marka sigle dhammaan beesha aan ka dhashay ee reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, marti aada u tiro badan, 750 sannadood shir aan dhicin ayaad maanta aada gogashiisa dhigteen. Beelaha aan ka dhashay sida beesha Ciise, beesha Samaroon, beesha Isaaq, waxaan leeyahay si wanaagsan oo gobonnimo leh oo walaalnimo leh oo sharaf leh oo cisi leh, tolweynaha aynu isu buseellay, aynu isu hilownay, layna kala geeyey, ha loo soo dhoweeyo, ha loo soo dhoweeyo, wanaagga ha laga qayb qaato. Cid kasta oo shirkayagaas xanuun uu ku noqdo, war dhibaataydiina ma wadno. Mandiqadda Geeska Afrika dhibaato kama wadno, ma rabno inaanu dhibaateyno cidna, dhulballaarsi ma rabno, dhiig islaameed ma rabno. Reer walba, qabiil walba, cid walba oo aanu la nool lahay, waxaa maanta shirkayagaasi yahay hoodaale inaanu nabad kula noolaanno, walaalnimo kula noolaanno, wada dhalasho kula noolaanno. Cidna duulimaad kuma nihin, cidna duulimaad kuma nihin. Haddaad ha ka salsalina, ha ka salbabakhina. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay isha naga ilaaliyo. Ilaahay baanu ka magan gallay isha cadowga. Waanu guulaysanaynaa dhammaantay beesheeda Direed. Aniguna halganka beesha Direed waa wadayaa inta aan noolahay. Beesha Direed halgankeeda kama seexan doono habeen iyo maalinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba.